Hey guys, asxaabta, asalaamu calaykum. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinta xilo jannaayada mar kale idinle haya saaxiibayaal, warka keena, xaalka ka sheekeeya. Aad baa umahadsantihiin. Saaka vlog yaro caatoo socotaa baan bilaabi doonaa. Maanta waan bixi doonaa, xoogaa appointment baan leeyahay, meel baan aadi doonaa hadduu Alla awoodda raali ka noqdo. Allah mustacaan. Intaan jidka sii goynino iyo intaan sii socono, saaxiibayaal, ayaa idinla wadaagi doonaa. Ayaanta vlog waan bartay, nasoo booqda, nagu soo biira, ka mid noqda asxaabta nagu xidhan. Saaxiibayaal, waa ogtihi idinkaa wax idinku nahay. Dadku waa magan iyo marti baa laysku yahay. Allah mustacaan. Haddaan intaa ka gudubnana, ama baxaya socodka inaybaygu qaadin. Heestaasniyo markasta mataqaana afka way igu jirta. Mar aan amba baxay, mar aan u socdo, midna ma aqaano. Ilaa khaatimada iyo kheyrkabana waafaji oo sidii roona u garadsii. Allah mustacaan. Saaxiibayaal, jaam yar baa jira, xoogaa jidka xidhan xoogaabaa. Waxaa kule halkan sira qaadqaaday, waa sira daawaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhowr jir baan hareeraha iska fiiriyay. Ilaahu caafimaadka iyo caqliga iyo garaadkaba noo siyaadi. Soo mubaarak, maasha Allah, maasha Allah. Halkaasaan kasoo daynay. Haddana kaalay kaalay, kilaabto raacdo way liidataaye, libaane kaalay. Subax kasta waxaan jeclaa in markaasaa usoo kaco inaan jimicsado, exercise fiican sameeyo. Jimicsiga kadib inaan mataqaana wax akhristo ama buug akhristo. Adduunka horta waxaa ugu jeclay akhriska iyo jimicsiga, alxamdulilah, iyo caafi iyo maxay ahayd cibaadada. Saddexdaasi waa important, waa waxa ugu muhiimsan nafteyda. Haddana cabitaan yar baan soo qaatay, Starbuckskaan soo maray. Wadadii iminkay noo yara furantay. Halka xuduudahaanu maraynaa, halka xuduudahaanu maraynaa. Allah mustacaan. Saaxiibeel, xuduudahaasaan jaraynaayo. Waxaan kule dhankii safaaradaha iyo jaamkaasaan xoogaa dhex wareegayaa. Wabaa kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Gaariga siidaa, siidaa, siidaa bay ka dhacaysaa. Halkan ka laab. Anigu moogtahay sidaydaba dhanka gohaabinta iyo howlgelinta aad baan ugu fiicanahay. Anoo yar baa lai doortay. Halkan roob baa ka da-aya, maasha Allah, tabaarikallah. Roob qurux badan baa ka da-aya, aad bay u qurux badan tahay meeshu, so amazing. Waxaan ku dhulku Ilaah baan ku dhaartay suu eegyahay. Naftu waxay ku arnaysaa yaan kaba tegino, iska dhex jooga, saaxiibayaal. Marka maasha Allah, tabaarikallah. Horta ani cagaar, adduunka cagaar baan ugu jecelahay. Ilaahow meelaan dhir lahayn rabow hay joojin, hana i dejin. Adduunka intaan cagaar iyo dhir arkayo ayaan habiyo afeeni balahay. Inta kale waxa ma jiraan, saaxiibayaal, ma fahanteen? Xoogaa waa soconay, haddana xoogaa soconay. Dhulka roob buu leeyahay, hal gaadhoo keliya iska socda. Wadadu waa cidlo. Anaga iyo gaari kalaasi soo raacnay, waa isi soo daba soconay muddaan. Waxaan kuleeyahay jidka soo qaadnay bacdayna soo maasha Allah. Meeshu waa wada dhir iyo biyo, saad arkaysaanba. Waxaa dhir ka buuxda, waxaa dhir ka buuxda, lagama sheekeyn karo. Soo hay saaxiibeelna soo booqdo, naga